Anigu ay la ogaado meesha inay dowlad ka jirto, maamul ka jiro. Qof baa wax sameynaya, Dhulbahanta dhakada laga saarayaa. Oo Dhulbahanta waxa la dhahaa ma jira meesha adeer, dowlad baa joogta, SSC Khaatumo la yidhaaho. Calankii khaniisiintana mamnuucday, calankiina gorgorada ku yaalo.
Eeg.
Deganay, horta marka hore waa ku salaam inaad.
Waa kaa qaadayna.
Degana waxaan kuu sheegayaa dee hadalka ka dhex galay.
Cali sooy, calankayga meelaan laga ogolayn oo ninkayga taga iyo gabadhayda taga cunaha la kala siibayo, anoo dagaal naga dhexeeyo iyo iyuusan naga dhexaynba, see anoo shalay dhaawacmay oo rafaaday oo dhigbaxay oo hooyaday iyo walaalkay iyo naadeerkay iyo kii garabkayga ahaa iyo kii xigaalkayga ay wada maqan yihiin, see calankayga qolalka Laascaanood ay shalay dumayeen loogu xidhi karaa? Walaalay, ma wax maskaxda ka shaqeynaya noo keeno.
Soo maaha.
Gabadha yar hadday shalay soo oyday oo tiri ninkayga baa iga xidhan oo iga dayacayo iga rafaadsan, haddii lasoo dhaweeyo, Dhulbahanta lasoo dhaweeyo, hartiyo lasoo dhaweeyo, Laascaanood la keeno oo si gobnimo loo soo maamusay oo lasoo qurxiyey weliba, inay maanta intay marba daaqadii igu xidhato oo marba video kaga soo duubto oo tirahdo calankaygii baa Laascaanood ku dhex isticmaalaya, walaalay, waa khalad. Waa u dhaawacnay, waa u dhiig baxnay, naftayada waa ku maqan, raggayada waa ku maqan, hantidayada waa ku maqan, hooyooyinka ku maqan, aabbayaashaa ku maqan. Waxaas waxaan yeelana maa, walaalayaalo, wallahi inaana yeelayn. Haddii laga saari waayana, wallaahi Waxyaalo kale
Maya. Maya, waa
Wareedhe, wareedhe, horta Dhulbahantaha inaad waxbaa ka khaldan.
Asalaamu calaykum dhalay deganay, waa ku salaam walaal.
Idinku Eeg, idinku waxaad ama dad jabhada noqda oo waxay arkaanba saa u jajabsada, ama dowlad baa leedahay, dowladdiina aamino, waxay samayso dowladdiina
War Jaandaaro.
War dadka horta maxaa ka
Horta Jandaarano dhegeyso, u kaadi.
Dowladdu sharci bay ku dhisan tahay dee.
Kabtano, u kaadi inaade.
Dee dowladda shaqadeeda ha loo daayo.
Horta dhegeyso Jandaaranow, hadda ninkaaga sidaa u hadlaya, waad og tahay SSC Khaatumo dhiigga kaaga baxay inaad u dhaawacmatay oo aad u dhimatay oo aad u ilaa iyo hadda Sugta muudka galbal aan hadalka kuu dhameeye.
Wallaahi xilligaas xilligaasaan sariir u saarno.
Aad maanta ilaa iyo haddeerta dhaawacii weli uu kuu qoyan yahay, uu kuu cusub yahay. Ilaadeer gacaliya, maanta adigoo kale waxaa loo baahnaa in waxa weeyaan dhiiggu kugu karo. Qadiyadayada halkaas la taaganaha. Dowlad baa sheegaysaa, dowladda iyo shacabku, dowladdu annagay wax nagu tahay, inaanu anagu ka dhiidhino waa waajib annagana saaran.
Waa sax.
Gabar yaroo Dhulbahanta waa ceeboobe. Maxaanu ku ceebowna walaal? Anagu dowlad baanu leenahay. Naagi la qabo oo halkaa degan may ku ekaato reerkeeda hadday calankan gogorada la warwareegayso oo meelaha marmarinayso.
Anaa idinka soo baxay, waa i xoogaysaanba. Ilmaha daryaal, wax yar baan rabaa inaan idinla hadlo. Ma idinla hadli karaa mise idinkaa hadlaya?
Haye, hadal. Hadal, hadal, hadal.
Waan idinku bilaabay.
Hadal maya.
Ku soco inaadeer, ku soco, sorry.
Okay, degani, waan ku salaamaya horta adiga si qaasa in adeer, dhammaanna asxaabtaada dhan waan salaamayaa. Horta arrintan uma taala inamada Dhulbahante, hablahay u taala arrintan, because waxa kibraya oo dee akhlaaq xumada iyo dhaqan xumada meesha ku dhex sameynaya waa naago. Wiilashu inay isku ceebeeyaanna maaha, inay ka hadlaanna maaha, inay faraha la galaanna ma aha, ma fahanti? Shaqadan waa shaqa dumar, sida aniga ila aqli ahaantayda ama fikradda aan idinku soo gudbinayo. Maanta ma jirto goboladaas gooni ugu iga raali noqo, telefoon baa iga soo dhex galay. Goboladaas gooni goosadka ah halkaa ku yaala ee waqooyi, maanta ma jirto calan Soomaaliya ama calan SSC ama calan Harti oo maaragtay qof suur rabo ugu dhex xaragoon karaa ma jirto. Ama ha dhaleen oo abti ha u ahaadeen ama ha qabeen. So there's no way inay marka dhulkan SSC la dhaho ay la dhex yimaadaan. Wax la qaabilaya ma ahan, because reasonka aan loo qaabilayn baa waxay tahay, walaal, calankan dhiig baa u daatay, dhiigguna bilaash ma aha, ma fahanteen? Waa la dhaliya, abtaa loo yahay iyo waa keerkeeriyo ma jirto. Kuway abtiga u ahaayeen bay ahaayeen ayago weliba rag asay madaxa uga garaacayeen, daaroodnimo ay jeelka u geynayeen. Kuway abtiga u ahaayeen ma weji bay siinayeen oo weliba rag ah, iska daa naageen, rag ah intay dharbaaxaan bay jeelka liinta kasoo siinayeen, ma fahantay? Ayagoo abti u ah oo dhalay. So there's no way. Marka waxaan reer hebel baa abti u ah iyo reer hebel baa qaba iyo waxaas fargarad. Naagtii dhaqan xun oo edab darro wada, tilaabo sharciga dumarku ha ka qaadeen. Weliba dumarka SSC tilaabo sharciga ha ka qaadeen. Maaha rag, arrintan rag uma taalo, ma fahanteen? Naagtaana wayba caytami jirtayba. Tan hadda inanku qabo oo maalin hore gaajada kasoo ooyeysa meelaha ka wiiq lahayd, haddana maanta waxaa la arkay ku dhiiqsanaysa. Waa naag dhaqan xun oo akhlaaq xun. Waa la qabaa, qabitaankeeda ha ku ekaata, aysan ahayn soo maaha. Hadday doonaysa inay calamo isu huwisay maaragtay ku xaragooto, dee ha ku laabato dhulkeedii.
Ma fahant? Dhulkan calanka ay ka qaabilayso, ay ka qaadanayso, ay ku xaragoonayso, ay ninka kula joogto, ay ubadka ku dhashay, kan wey meesha ka babanaya. Kan haddaysan habi ku ahayn, she can back her house, gurigeeda ku laabanaysa si toosa. Meeshaan laysma baryayo, waayo qof walba intuu kuu geystaa loo geystaa. Ma fahantay? Innaga dumarkeena ay xagga ku qabaan dee walaa calankooda gogaradale baa meeshooda ka shaqaynaysa. Kama shaqaynaysa calan SSC, kama shaqaynaysa calan Puntland, kama shaqaynaysa calan Soomaaliyeed. Markiina xaqiiq ka hadalno, qadiyadda lagama kaftamayo. Calankan dhiig baa u daatay, iisi kuma imaaninin. Marka xaqiiq laga hadlo, stiilna waa lays hor fadhiyaa, colaadna ma dhammaanin. Ma fahanteen? Marka naagtan la caytamaysa, qaylinaysa, shalay si sharaf laa loo soo dhaweeyey. Wallaahi bilaahi talaa, qolalka Isaaqa waxaa laga dhex leeyahay naagtani fidnay reerka qaba oo la tagtay, naagtani naag akhlaaqla maaha, naagtani naag aamusaysa ma aha. Because hadda waxaaba idane aan maqlay inay 12 sano caytamaysay. Idinku last year baanu arkay iyadoo caytamaysa, markaynu dagaal ku jirnay saa'id u caytamaysa, laakiin ilaa xilliga ka shaalay caytamaysa lagu leeyahay Facebook saasaa fiidiyoyaasheedii loo soo wada qufayaa. Waa naag weligeed caytamaysay, nacaybku ku jiro, Cidiyaha iyo maskaxduba nacaybka kaga jiro.
Iyadoo yar bay caytamaysaa. Anaa kuu furay.
Walaal, haddaad wax nicibta, adaa reerahaad shala nibcayda caayisa guursada, adaa u yimid, cidna kuguma qasbin, soo maaha? Hadda waa lagu soo dhaweeyey si sharaf leh oo gobonimo ku jirtaa lagu soo dhaweeyey. Maanta waa gob, wallaahi waa gob, oo bilaahi waa gob, oo tallaahi waa gob. Waayo wax kasta ay xaar kasta dhalada u saartay intay soo dhaweeyeen bay guri iyo nolol iyo sharaf iyo ugu dareen, wax walba iskugu dareen. Marka naagtana alamtaray soo dhaaftaye, dumarka Dhulbahantay u taallaa arrintan. Wax raga oo faraha la gelaya male. Dumarow, dee meesha rag baa dhintay, aan curan baa dhintay, ma fahanteen? Dhig baa meesha ku daatay. Caalan aad qaabilaysaan ma jirto. Xitaa qof la dhalo abti loo yahay hadduu gacanta ku wato, maqas koo qaada, jar dheh. Wax laga qaabilayo iyo dhaqdhaq, war qofka tusiya inuu idinka hibaysto, idinka baqa tusiya. Qadiyaduna ha ahaata number one. Ma fahanteen? Ilmaad ree niikadan iyo abtaa loo yahay iyo hebel baa qaba iyo balaa balaa iyo guriga ha ku dhexay. Qaar waxaan arkaya hadda ku haya gurigeeda bas ha ku dhexaysato, maya banaanka, maya this, no banaanka. Waxaas inta waxaa jiljilaaca intaad ku jirtaana, ilmaad reer, waxay ogaataan wax kasta albaab walba wuu idinku furmayaa. Bahasha ha la adkeeyo, qadiyadda ha la adkeeyo. Khaatumo SSC guul aan gobonimo. Wixii boolshi la soo doonta tilaabo sharciga ha laga qaado. Sheekadu waaba intaa, buuq kale iyo dhaqdhaq ma jirto. Tan yaree la dhalay xataa meelaha balaqbalaqlana gacanteeda waxa ku jirana ha la jaro, kanay garbaha ku sidatana ha la gubo, iyadana ha lagu dhaha: "Naayahe, ma doonaysaa inaad calankaaga iyo dadkaaga la celebrate garayso? Go back Burco aan Hargeysa, kuwaasaa aabahaa degaaya. Haddaad halkan joogtid, soomaa hooyada aad la joogtid, akhlaaq ku joog." Meeshaan abti abti iyo niika niika iyo way dhammaatay. Walaal, wiilalan curan baa god inoogu jira. Dee kama kaftamayno dhiiggii dhalinyarada, kama kaftamayno dhiiggii maxaa lahay tahay raggeena, kama kaftamayno dhiiggii caruurteena, kama kaftamayno. Waxaani maamul inta caadi one day maskaxaada kusoo dega layska dhisay meeshaan kuma imaan. Meeshaan maamulkan dhiig buu ku yimid, dad baa u godgalay, lagama kaftamayo. Marka waxaaday kaftan idinla tahayna, guys, sidaa jiljileeca isku jiijiida. Haddii kalena awood iyo power hala isticmaalo, qadiyadda hala adkeeyo. Dhiladii lagu arkiyo dhilaygii lagu arkaana laba dharbaaxa inta loo geliyo hortiisa ha lagu gubo. Maxaa sheegadana hala soo qabta. Naagtan hadda way caytamaysaa, qol walbay ka caytamaysaa. Taalladan surayaa, baq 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 baq, shahaadadan geynayaa, xaggaan geynaya. Awooddaas xagee ka keentay? Waatay shalay gaajada la ooyeyso, la dharbaaxaya, la garaacaya.
Committee bay ku caytamaysaa.
Xagee awooddaas ka keentay iyo baqbaqdaas? Because waa soo dhaweyntii lasoo dhaweeyey, waa sharaftii loo yeelay, waa wanaaggii loo yeelay. No, wanaagga iyadaa ka soo dartay, alamtaray soo dhaaftay naagtani. Gabdhahow, shaqaysta, shaqadiina qabsada. Intaasaan idin oranayaa.
Ha, mayo saa wey.
Maasha Allah.
Amarka qaata, amarka qaata, amarka taliya jandaarana waxaan leeyahay, taliye taad soo wadeen kaar Allaha ku ride, halkaa ku hay, halkaa ku hay.
Wareedha, wareedha, inta ruma idii sheegay ilmaa riyaalow. Eeg, hadalka fiican waa sadaqo, layskumana naco. Anigu waxaan leeyahay anigu
Naagta hadal fiican wey. Wax hadal fiican ku yidhaahdaad aragta.
Dalkan
Jandaarano ayay ma mid Isaaqa video call kaas oo wacday.
War mid baa heshay, mid baa heshay niyow taliyihii.
Wallaahi bilaahi tallaahi walaalay.
Gogoshu soo xaadhayaa, wallahi dhabi baa lagala daalayaa keeni.
Dhinacay ka tustay, dhinaca.
Run baan kuu sheegaya hadda degana dhegeyso.
War waxay doontaa ka tustay isaga ikhtiyaarka oo daarana way maqlataa. War naagtaa doontid guurso, ikhtiyaarka
Horta walaalkeena kala qaadin nin Dhulbahantaa waa qabeenta.
Lama hadda taa anaaba ikhtiyaarkayga loo dee ninnimadeeda ku keensanaya. Aniga naagteeduna ooyi maysi. Wallaahi dad baan u leenaya haddaan keensadee. Laakiin waxaan idin leeyahay ninka qolka soo furta
War dad
War horta naagta nin Dhulbahantaa siyaaba qabo annaga naga mid
Maxaa dad u layn?
Ninka Dhulbahante ee qol soo furta Ee naagta arrinteeda ka hadla, Gabadha yar ee miskiinta ah arrinteeda ka hadla waa nin
Anugu siib ahaan waxaan idin leeyahay. Nin baa naag iska daaya.
Ay, ku miskiinay.
liita. Laascaanood iyo Dhulbahantoona waxaa ugu tarin. Gabadhaasi waa gabadh, hawshaasi dumar bay u taallaa iyo dowladda. Haddii dowladda wax ka qabooda, dumarku waxaa ka qabteen hawshaa, ninna uma taallaba.
Warahay ma calan bay saa cid ku wereeriyeen? Run baa fiican janaalaalka.
Inaan ku ceebowno mana yaa.
Warda Inaadan hadalka maalsiisaan. Hadalka maa laysiinayaa.
Anigu waan ka baxayba. Horgal baan ahay, maadaama aan horgal ahay.
Arhaha, war wanaagsan hadalka siiya wanaagsan.
Walaalo, horta yaa anigu horta labada reerba waan ka dhexeeyaa. Siib ahaan waxaan u hadlayaa reerka Dhulbaanti la leeyahay. Aniga Isaaqna hooyaday baa ah, Dhulbahantana aniga ah. Kowdhe labada reerna dee intaa way isdilayaan oo dee dagaal ka dhexeeyo, dee isdil. Maanta Dhulbahantana ma soo raacin, Isaaqna ma raacin, meel dhaxaan ku dhacay inaad haddii aan ku dhacayna labada calan, KCC iyo ka Somaliland, labadaba waa isku qiimi. Inaan wadan sibaha iyo Dhulbaanta nin jaamacsiyadana inanta nin jaamacsiyada qabsaday. Marka inaaro madaxaynu saarano dee in ka tanaasulo ama ragatinimada intaasaan odhan lahaa.
Waa iidoor nacalla wuu inoo soo tumaraacaya.
Aan raganimada ka raacno.
May wallahi.
Dhiiggii ragga yaga, annagu dhiiggii ragga yaga.
Raganimada iyo weyis iyo labada calan midna ma Adiga maxaa dhexdhexaadka kaa dhigay?
Labada calan ma siina Dhulbahantana ha sheeganin, Dhulbahanta ma tihida inaan ku edab garanaa oo dhaqan xumaa.
Naagtii la qabay baa dhexdhexaad noqon weyday.
See kuugu siman yihiin labada calan?
Horta may dhegeyso saaxiibnimo, hooyadii iyo awowgii iyo abtigii midna kama maarmo.
Dee orada aad dada ka maarma calankan saaxib dhig baa u daatay, bilaash laguma keeni karo.
Anigu reerkay Anigu reerkay ka maarmi maayo.
War ninkaa iska hubiya.
Anaga abtiyaasha yihiinoo aanu weliba madaxa xabad kala dhacaynaa aniga. Adna waxaa leedahay midna maanaan soo raacin.
Reerkay Dhalayna uu ka maarmi maayo, maanta caayi maayo. Kowdhe.
Marka hore soto markaan hadlayseen oo hoos ka gununacay dhibaanta caaye.
Annaga wayna dhaleen oo weliba 10 jeer bayna dhaleen.
Degana deji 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 Ilaa dhashay.
Ma garatay?
Waa inay moogo qoladiisii.
Misena Xabaddaa naga dhaxaysa, ma garatay?
Ayeeyday bay dhaleen.
Calankoodana inaanu aragno ma doonino, mana rabno.
Kastoo Waa Isaaq baan u malaynayaa, laakiin Jaamac Siyaad bay wada sheeganayaan. Ma fahantay?
Aniga horta dhegeyso, aniga deganay deganay.
Hey.
Waa garac waa iidoor.
Aniga horta dhegeyso, sheeko yaro
Jaamac ah
Walaa
sheeko yaroo gaaban baa kuu hayaa.
Neceb maysaa.
Inaad muudka gala bal, mis wanaagsan baa hadal, misay soo hadal bal. Maxay tacaawa codkaagu yaraa? Mid kale lagu maqli maayo.
Naama codkaygaa yar caawa.
Dabayl baa kugu furan, laguma maqlayo.
Haa, khadka kaa niikinaya.
Taleefanka usoo dhawow.
Wallaahi dabal meel baaban dhex fadhiyaa, meel dabayl la iima dhowey. Waa la idhagaysta dhibaanto. Waxaynu horta gabdhahan ugu ordinba, horta naagihiina niikinaya waa inaad ka qabsataan. Ta ugu horeysa, naagihii Dhulbahantoo dhan baa niikinaya oo calankiisaa wada sita oo u dabaaldegaya oo usoo hambalyeynaya oo maalintuu Silaayan dhintay u tacsiyadaynayay. Markaabaad gabdho u dhashay qadiyadoodii oo dee dhalkoodii u dhashay wax ka sheegaysaan.
Dee, hadda inaad
Naagihiina markay niikiyaan de gabdhahana qadiya
U kaadi. Haye.
Maxaa tirtaa? Maxaad leedahay?
Hadda degane, sheekadaa kaa dhex galo.
Horta baya mis wanaagsane walaala, naagaha aad sheegaysid Laascaanood ma iman karaan.